Maanta waxaan doonayay inaan idinka yaro sheekeeyo sheeko yaroo kooban oo aan isleeyahay way u qalantaa inaad cid walba la wadaagto ama misaloo kale aada u sheegto. Markaa waan bilaabayaa. Macallin ayaa isagoo maalin meel fadhiya ayaa waxa uu yimi arday ardaydiisa ka mid ah. Dabeetana waxa uu ku yidhi ardayga macallinkii weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Macallin, imtixaankii baan dhacay, misalnoo kale lacag la-aan baa jirta, noloshu way ugu adag tahay, hooyaa saasa, aabba saasa." Adigu nolosha dhibaatooyinkeeda ayuu uga sheekeeyey. Dabeetana macallinkii baa intuu saa weegay buu ku yidhi: "Waa la dhaafaya." Wiilkii wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Wax kaa badan, wax intaa ka badan baan filayay inaad i odhanayso." Dee maskaxdiisa uu ka imagine gareynayay. Marka uu yaabo, uu iskaga tegey isagoo intii qaadi kari la. Dabeetana maalin labaadiiba haddana ardaygii macallinkiioo meel fadhiya haddana u yimi. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Macallin, maanta waa faraxsanahay, imtixaankii waan baasay, lacag wacan baan helay, hooyo faraxsan tahay, noloshiisi wacan baan wadaa." Dabeetana intuu macallinkiisa weegay buu ku yidhi: "Waa la dhaafayaa." Wiilkii wuxuu u qaadan waayey nolosha uu macallinkanu dee sidan misaloo kale uu qiimeynaya leeya wax kastoo la dhaafaya. Marka waxaan uga jeedaa sababtan videogan u duubay waxa weeye, haddii ay xaaladdu kugu adag tahay, haddii misaloo kale shaqa la-aan ku hayso, haddii misaloo kale muruga ku hayso, waa la dhaafaya. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, haddii aad maanta faraxsan tahay, haddii misaloo kale aad shaqo wacan hayso, haddii noloshu meeshii ugu wacneed kuu marayso, qof aad jeceshaad haysatid, waa la dhaafaya. Marka muhiimaddu waxa weeye inaanay noloshu mar keliya meel istaagayn ee mar walba ay soconayso. Mahadsantiin.